Nafsi lama dhurto, dhaxa lama suge, ka dhaqaaqe anigu ha ku dhigo cidlada, ka dhaqaaqe anigu ha ku dhigo cidlada.
Ka dhaqaaqe anigu ha ku dhigo cidlada, ka dhaqaaqe. Sigag iyo sallaxaad bay ka timid gabadhani. Haaya, qoodhi iyo xiradi, arbaad hunay qaadi, arbaad luli luli luli, arbaad dhigi, arbaad qaadidi weeyaan oo cad weeye. Haaya, oon biyo ismarin wey, qoodhi iyo xiradi.
Yarkow dhigayga iyo huna dhuuxaad digtaaye, naf jacaylkaagu dhiibay, kaalayoho dhaqtari.
Yarkow dhiiggayga iyo huna dhuuxa degtay, naf jacaylkaagu dhibay, kaalayo dhakhtari. Hadda waa kaalayo dhakhtari. Haaye, wacana wanaagsan idil ahaantiinba saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni xiisaa lahaa ee ka dabagalka dhaantooyinka iyo falanqaynta hidaha iyo dhaqanka oo aan kusoo qabanay dhaantada aad arkaysaan, maqlaysaan, daawanaysaan, fiirinaysaan, eegeysaan, qoodha iyo xerada. Haay, dhaantada waxaa inoogu luuqeynaya laba fanaan oo nagu cusub haddii aan nahay Team Tabiye, oon horaan halkan uga soo muuqan. Nagu cusub bimacnaa waxaa weeyaan hadda wixii ka horreeyay halkan kamaysan soo muuqan, laakiin hadda wixii ka dambeeyo jafidda ayay qayb ka noqon doonaan oo fanaaniinta lasoo qaatay ayay ka mid yihiin qoodha iyo xerada. Aan ku horeeya wiilka Cawil Cabdulqaadir, gabadhana waxaa la yidhahdaa Ruweyda Dayax. Ruweyda Dayax iyo Cawil Cabdiqaadir ayaan halkan kula faguri doonaa qoodha iyo xerada. Labadaa fanaan horaan umaanan arag, umaanan aqoonsan haddii aan Team Tabiye, laakiin hadda wixii ka dambeeyo kaarka aqoonsiga ayaanu siin doonaa, waa hadday dhaantadooda u qalanto oonu gudaha usii galla weeyaan. Haay, qoodha iyo xeradaay. Erayada waxaa iska leh Abwaan Dhamac Siciid ayaa iska leh erayada, laxankuna waa isla Cawil oo ah yarka dhaantada qaadaya. Waxayna ku bilaabatay: yarkow dhiiggayga iyo yarkow adigan kula hadlayaaye Cawil eh, dhiiggayga iyo huna dhuuxaa degtay, dhuuxa dhex taalaaba. Haay, naf jacaylkaagu dhibay, kaalay oo dhakhtari. Haay, naf jacaylkaaga la dhibaataysan oo dee la basanbaastay oo dee haay la biyo diiday oo la goomoonoo la haraadan oo la rafaadan, kaalay oo dhakhtariyo kaabsooli antibiotic u qor. Qoodha iyo xeradaa jacaylku leeyahay. Haay, hayaay, erayadaasi ayay ku bilaabatay. Haddii muuqaal ahaan aan qiimeyno muuqaalka, 90% baan siinaynaa qualitigiisa iyo agshamadiisa iyo qaabka loo duubay, 90%, 100% ma siinayno. Sidoo kale labiska haddii aan fiirino, aad iyo aad aduu 100% iska dhehaa, 100% iska labiska caadi haddii dhaqankii haa waa iska soo wax fahantay maa. Dhanka codka, maadaama gabadha hadda aan dhegeysanay, gabadha codkeedu waa maasha Allah, waxba kama khaldana. Xoogaa waxaa laga yaabaa inay tahay markii koowaad oo slow motion yar baa ku furan gabadha. Haaye, way la qabsan doontaa hawshaasi, muusiga iyo teembadii howlahaasi aad bay u fahmi doontaa, laakiin way jiijiidaysaa erayadii. Haa walaal Riwayday, halkaasi iska soo dhuuji. Haaye, boolashu soo adkee xoogaa, slow motionka ka yar qaad bahasha yar noole. Tan gabadha halkaas noga baxaynaa, midda wiilka ayaanu isla arkaynaa inakeen.
Yalweeyo oo jacayl dhagba uma adhigeen, dhakhtarada waxdhayayaa khayruula dhawow.
Dhayal weeyo jacayl dhegba uma dhigee, dhakhtarrada wax dhaya yaakhay ula dhowow. Dhayal weeyo oo de waa dhalanteed jacaylka hadda jiray, "I love you baby, I love you too" iyo howlaha hadda socda waa dhayal iyo khiyaali iyo wax maala yacni weeyaan, sidaa aniga u arka weeyaan haddaan Cawi lahay. Haye, soo waxa fahanta ma? Marka dhegna uma dhigo oo maba dhegaystaba, si walba waan kuu jeclaa haddii la yidhaahdo maba dhegaystaba, dhegba uma dhigo, dheg uma dhigo. Haddaad maqasho qiimo agteeda kama laha, ma dhegaysto weeyaan. Ha, ma dhegaysto, wax aan dhegaystoon xiiseeyo ma aha. Soo waxa fahanta ma? Marka dhegba uma dhigo ee dhakhtarrada wax dhaya daawada aad sheegaysa antibiotic ha ku siiyaan, qalajiyaashii howlaha ha kuu qoraan. Walaal, waxaad samaysaa orda dhakhaatiirta la aad, aniha ila imaan. Qoodha iyo xirade. Markaan u nimaadno yarka codkiisa, 200% buu garaacaya. Haye, qoodha iyo xirada, Cawl iyo Cawilba haye waa isla meeshii unay. Cawil waxaan leenahay Team Tabiyood ka daadegtay qoodhi xiradayaasha qaybahooda waxaan kugu daraynaa dhexdhexe ilaa iyo adiga ahaa ilaa iyo 60-kii 70-ka inta udhexaysa qoodhi xiradayaasha kugu soo daraynaa. Marka waxaan kaa codsanaynaa laakiin sii laba jibaaro, kor isku soo qaado, waku kaade ka dhex muuqahay qoodhi xiradayaasha qaybaha xidigaha ay soo gaar qoodhi iyo xirada. Laakiin codkiisa wallahi inaba caadi maaha, cajab weeyaan qoodha iyo xirada iyo laxanka sida ugu raaxaystayba. Haay, aad iyo aad.
Yarkow dhigayga iyo huna dhuuxaad digtaaye, naf jacaylkaagu dhiibay, kaalayoho dhakhtari.
Dhayal weeyo oo Jacayl dhagba uma adhige, dhakhtarada wax dhayaya khayula dhawow.
Dhuunigiyo anfaca ma dhadhamiyo, dhego adii dartaa dhib jacayl baan qabaa.
Dooni iyo anfaco ma dhadhamiyo oo dhegow adi dartaa dhib jacayl baan qabaa. Gabadhani sheekada waxaa weeyaan, dhanka kale haddaan foosto u rixin, waa Xaliime iyo Faarax oo jacayl isku soo bandhigtay, oo Xaliime ay ku horreysay haa jacaylka haa iyo bandhigashada haa qoodh iyo xerada waa saas moogtahay. Haa, Xaliima ku horreysay oo dhulka uu jacaylka ka taagay, codsiyay gudbisanaysaa. Marka waxay leedahay dhuuni iyo cunnaba dee ma dhadhamiyo oo dheegow adiga darta haay dhib jacayl baan qabaayo, dhibana waxaan ahay kaarku sidaa leeyahayoo xumada iyo qandhada iyo kor xanuunka sidaa oo lasoo booqdo saas oo laale qandhadii makaa jibisay, sidee dareemaysaa hadda? Haay, bukaan jacayl baan. Marka wax badan Xaliimo oo nagu daadinaysaan dhegeysanay, laakiin hadda waxaa weyan ayadoo lagu daadinaya ayaan dhegeysanayna qoodh iyo xidhadaha. Xaliimo waa ku sideede walaalle? Haay, kugu horumaray miya? Haay, hayaay, waa yahay.
Dhaadigiyo haween waa horaan dhaafayo, hunamaba hadhugto waan ka dhaga xidhnahay.
Dhadig iyo haween waa horaan dhaafayo, hunna maba dhugto, waan ka dhaga xidhnahay, dhagahan ka awtayba. Hayaay, Cawil oo halkaan ugu matalaya Faaraxland, gaar ahaan qoodhi xeralayaasha, waxa uu taagan yahayba dhadiga iyo haweenka waa horaan dhaafay oon warkooda iyo sheekadooda iyo jaceylkooda iyo haasawahooda aan xidhayba gebigoodaba. Hunna maba dhugto oo eegis sidaasi xitaa uma eego, waxaan ma gabar baa iyo waa noocmaa iyo haay ma dhaha xitaayo, ima soo jiitaan oo ima cajibiyaan oo saa uma eego oo waan ka dhaga xidhnahay gebigoodaba. Haay, waa hee, waan ka dhaga xidhnahay, dhagahan ka awtayba. Hayaay hayaay, Xaliimo, waa yahay, ku soco.
Nabsi lama dhurto, dhaxa lama suge, ka dhaqaaqe anigu ha ku dhigo cidlada.
Nabsi lama dhurto, dhaaxa lama suge, kaa dhaqaaqay aniguye ha ku dhigo cidlada. Dee cidla dhigi maayo, meel dad iyo shiibo ku dhex tuuri. Haa, hayaay hayaay, waxay taagan tahay xagga nafsiga u booday moogta. Qofka markuu dee kugu adkeeyo oo irid walba kaa soo xidho, nafsi iyo howlahaas kula meeraysa, dhulka isku rafinaysaa, way ku qabsan doontaa baad leedahay. Nabsi lama dhurto oo dhaaxa lama sugo. Intii la dhurto waa laga buuxsado, dee miro dhalkiisa iyo subag dhalkiisa lama sugo, ilan waa nabsi, waxaad ka faa'iidi baa iska yaray. Anigu kaa dhaqaaqay oo kaa tagay oo waan quustay. Haya, haddaan ruweydahay quustay anigoo samray ee ha ku dhigo adiga meel cidla ha ku dhigo, dhowraa dhexdii oho ha ku dhigo cidlada. Anigu kaa dhaqaaqay, ha ku dhigo cidlada. Intaa kadib gabadha waxay tidhi kaa dhaqaaqay, ha kaa dhaqaaqay anigu. Ruweydu waxay tihi kaa dhaqaaqay. Waraa gabadh reer salaxaad ba ahaay, sagag iyo salaxaad bay ka timid gabadhani. Haaya, qoodhi iyo xiradii kaa dhaqaaqe anigu ha ku dhigo cidlada, kaa dhaqaaqe. Marka kaa dhaqaaqay bay leedahay, kaa dhaqaaqay waa kaa dhaqaaqay, kaa dhaqaajiyey, kaa dhaqaaqay ee kaa dhaqaaqay maaha. Bayla dhegeyso.
Nabsi lama dhurto, dhaxa lama suge, ka dhaqaaqe anigu ha ku dhigo cidlada.
Cirka oo dhees lahayn adiga dhoobtayo, meela dhibicdu helin baad sii dhoohan tahay.
Cirka oon dhays lahayn adigaa dhowrtayo, meelaan dhibicu helin baad usii dhoohan tahay. Hayaay, cirka oo sagxaddaas ah oo laftiisa muuqato, oon dhays iyo xawl iyo daruur iyo guulaanti waxbaba aysan saarnayn, oo nooca u cad, haya, sagxadda cadda laftiisa ay muuqato, adigaa dhowrtay inuu roob soo daahaye moodo sidaa u fiiriyey, oo haddana meel abaar ah oo erego-an ah oo lamadagaay ah oo qax iyo jilaal iyo humri uu ka socdo ayaad usii dhoohan tahayoo halkaasaad biyo ka raadinaysaa. Hay, garaadkaaga iyo caqligaaga, qoodha iyo xidhada. Nafsi baa lagu cabsiiyey. Waxaa la yidhi nafsiga adigu iskala deganow, ani waan kaa dhaqaaqay, dee waan kaa tegay, haye, tegay anigu iyo nafsiga adiga la degnow oo te haye wehel iyo walaalaha kuu noqda moogtahay. Nafsi waxaas ha igu meeraysan meel cidla oo dhibica helin oo ayaad usii dhoohan tahay buu leeyahay. Qoodha iyo xerada xamaasad gooniya leedahay dhaantada maanta falanqaynteeda waa Xaliimo iyo Faarax, oo Xaliimo jacaylka ku horreeyey oo Faarax dhulka ka taagay. Qoodha iyo xerada.
Nabsi lama dhurto, dhaxa lama suge, Ka dhaqaaqe anigu ha ku dhigo cidlada.
Cirka oo dhees lahayn adiga dhoortayo meela dhibicdu helin baad isii dhoohan tahay.
Ruuxu dhiibay cishqigu ha dhegaysanine, dhabayaan ku jeclay huna ii soo dhow.
Ruuxuu dhibay cishqiga ha dhegaysanine, dhab ayaan kuu jeclee, yaakhay ii soo dhawow. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul. Caloosha sidaa ii hurtay, qoodh iyo xirday. Ruuxuu dhibay cishqiga ha dhegaysanin walaalo, waa iska dhiga xirin oo iska dhiga adkaynin. Hay qoodh iyo xiran faaraxood geednimada iska dhaaf, alwaaxnimada. Ha, I love you waan ku leeyahay. Fahano cishqiga macnihiisa garao, daaweyntiisa iyo dhakhtarintiisa fahano, ii soo dhawow inaadeerow. Haye dee waa ku maanta waa kuu baahna, maanta waa maalinteydii. Qoodh iyo xirada. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dhulku ka taagay. Hay.
Ruuxan dhaga aanayn hadal mama dhece, dhoolayaadii agtaadan ka dheeraanayaa.
Ruuxaan dhaga lahayn hadal maba dhace, dhoolay adi agtaada ayaan ka dheeraanaya, adna ii soo dhawow baad leedahay. Ilaan qof dhagaha xiran yihiin oo awdan hadal uma duxo. Soo wax fahamta ma oo hadal micnihiisa ujeedadiisa ma fahmo oo kuma dhiimo. Adiga agtaada ruweyda ah ayaan ka dheeranaya, carar baan kaaya, xaggee ii daba taagan tahay? Hay dee iga har walaal, qoodh iyo xerada. Hay, laa xawla walaa quwata illa, ereyadaas kuma qalmaan. Ruuxu dhibay cishqiga ha iska dhagi xirine, yaakhay ii soo dhawow iyo agtaadaan ka dheeraanayaa waa hawl aad u kala fog, qoodha iyo xerada.
Ruuxu dhiibay cishqigu ha dhegaysanine, dhabayaan ku jeclay huna ii soo dhow.
Ruuxan dhaga aanayn hadal mama dhece, dhoolayaadii agtaadan ka dheeraanayaa.
Baxsad weeyaan ninka cawi lahaa, qoodha iyo xerada waa baxsad. Falanqayntii dhaantadan ay labadan fanaan inoogu luuqeynayeen halkaasi ayay inoogu eg tahay. Adiguna aragtada qaybta commentiga waa inoo dhiirigelina, noogu reeb muuqaalka meelfo gaarsii. Tan iyo falanqaynteena xigta iyo ismaqal dambe oo xiise leh.
Ruuxu dhiibay cishqigu ha dhegaysanine, dhabayaan ku jeclay huna ii soo dhow.